Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in aan dhammaanteen aan Allah caafimaad uga barino walaalaheennii ku dhaawacmay falkaas foosha xun. Midda kale, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo howlwadeennadii soo abaabulay munaasabaddan oo uu ugu horreeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ii gartay inaan qabto xilkan culus oo muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu iga dhigo mid guta waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Mudanayaal iyo marweyn, sida aad og tihiin, waxaana sugaya mas-uuliyad ballaaran oo xasaasi ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadirba il gaara nugu eegayaan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay usii wadno, aan idhaahdo, shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii isxigxigay ee gobolka soo maray, anigoo uga mahad celinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray. Barnaamijka 6da bilood waa amniga caasimadda. Amniga caasimadda, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifannakum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Mudanayaal iyo marweyn, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin, oo ah mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda Waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay tallaaba qaad nagu tashe, tallaaba qaad tashe, tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante, nagu tashe, tallaaba qaad, shabaabka ha la tirtire, nagu tashe, tallaaba qaad, tuhunku meel ha ku tagiye, nagu tasho, tallaaba qaad.
Iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adduhuur shadra aliimaan." Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiisa. Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimadeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed, waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda, waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka. Sidoo kale, waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa, aniga iyo asxaabtayda, intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay oo wax weyn u dhimay bilicda iyo quruxda magaalada. Waxaan dayactir iyo dhismo aan ku samayn doonaa bullaacadaha qaada biyaha si loo baabi'iyo dhiiqada ka dhalata roobabka iyo nadaafad darrada u horseedi karta cudurro dilaaca. Adeegga dadweynaha. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inkastoo awoodda dhaqaale ee gobolku xadidan tahay, Haddana waxaan dareensannahay in maamulka gobolka mas-uuliyad ka saaran tahay inuu dadweynaha gobolka Banaadir gaarsiiyo adeega iyo baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo adeegyada kale ee uu bixiyo. Waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeegga iyo baahitirka shacabku naga sugayo. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan dhammaan degmooyinka gobolka gaarsiino heer ay bixin karaan adeegga looga baahan yahay iyo danaha joogtada ah ee gobolka uga xiran bulshada, taasoo mararka qaar ay dadku meelo fog fog uga yimaadaan. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oo waajibka saaran gutaan si aan u gudanno mas'uuliyadda ay nooga fadhiyaan, ay nooga mas'uuliyadda ay nooga fadhiyaan, ay naga sugayaan macnaha. Mashaariicda horumarinta. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasila, fain istadaaca anlaa taquum xataa yaqrisaha falyaqrisha. Walaalayaal, waxaad la socotaan in gobolka ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo wax weyn ka beddelaya muuqaalka iyo horumarka caasimadda, sida dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha adeegga dadweynaha.